Saaxiibayaal, halkan waa Raadiyaha iyo TV-ga City, waxaana ay guux. Qodobada ugu waaweyn ee caawa aan idin haynana waxaa ka mid ah qarax khasaare sababay oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo kormeeray cusbitaalada qaar ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kana hadlay arrimo dhowr ah. Wasaaradda Haweenka xukuumadda Soomaaliya oo ka digtay in dalka laga dhex fushado dano shisheeye. Kudladda musharaxiinta Soomaaliya oo shir deg deg ah ku baaqay. Tababar shaqaale wasaaradeed looga daahfuray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasaaradda Caafimaadka Galmudug oo fariin u dirtay shacabka maamulkaasi. Shacabka deegaanka Jasiira oo qayladhaan u diray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilli mas-uuliyiin kala duwan ay halkaasi ku sugan yihiin. Iyo saraakiil ka socota dowlad goboleedka Galmudug oo kormeeray xiro ciidan oo ku taala gobolka Mudug. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinkugu haynaa, saaxiibayaal, warka Raadiyaha iyo TV-ga City. Anigoo Guuxa ayaa soo saaray, halkana kasoo jeedinaya. Markana ku soo dhawaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Axad ayaa sii hooyanaysa, Isniin ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxay tilmaamaysaa 28-ka bisha labaad ee Febraayo sanadda 2021. Aynu ku bilaabno qarax khasaare sababay ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wadada Cabdiqaasim ayay qaraxan markaasi waxaa lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan gaadiid uu la socday taliyo ku-xigeenka ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka. Laba askari ayaa ku geeriyootay sidaan wararka ku helnay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacantay, iyadoona dhaawacyadii qaraxaasi ka dhashay lala geeyey amaba loola cararay xarumaha caafimaad ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray cusbitaalada qaar ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ujeedka kormeerka ayaa waxa uu ahaa u kuurgelidda xaaladda caafimaad ee COVID-19 ee cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gaar ahaan waxa uu taliyaha kormeer ku sameeyey xerooyin ay degan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixintan oo dhan waxaa soo koobaya Maxamed Cali Cumar Daacad.
Xubno saraakiil ah oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kormeer ku tagay cusbitaalka Madiina ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliya Xijaar ayaa sheegay in kormeerkoodu ahaa sidii ugu korgol lahaayeen hubinta iyo ka warqabka xaaladda caafimaad ee cusbitaalka iyo sidii indhindheyn ugu sameyn lahaayeen xaaladda cusbitaalka iyo arrimo kale. Taliya Xijaar iyo xubnihii la socday ayaa dhan kale kormeer ku tagay xerada Jenaraal Kaahiye oo qayb ka ah gudaha ay ku sugan yihiin ciidanka ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kormeerka kadib, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa warbaahinta la hadlay.
Kormeerka haddaan dib ugu noqdo iyo ujeeddadii saaka aanu u tagnay meesha, waxay ahayd ugu weynaa arrinkan hadda idiin sheegay. Waxaan soo kormarnay balbarbaarinta caruurta xaruntooda oo ku taal magaaladan Muqdisho. Caruurtu siday u nooshahay waa fadhi ka mida fadhiyada, fadhiga ugu nugul weeye oo annagu waalidiintaanu u nahay haddaanu nahay bahda booliiska. In waxaanu ka soo bixinay awaamir in ciidan fadhigaas aan la geli karin, lagana soo bixi karin, ardadana dhalinyarada booliiska aan meesha ku jirtana aan la fasixi karin ilaa cudurkan intuu jiro. Ciddii iyo cidda la soo maamulaysa xeradana qof aan la hubsan ama ka baxay oo aan la hubin inuusan soo gelin. Waxaanu kormeer ku tagnay isagana xarunta cisbitaalka weyn, muxuu ahaa, Madiina, oo ay gacanta ku hayso iyagana ICRC da iyo dhakhaatiir badan oo Soomaali ah. Hase yeeshee booliisku uu kormeer ugu tago si uu u socdo, yacni maalin walba sida hawshiisu tahay, nadaafadiisu tahay, ciidanka waardiyeynaya amnigiisu siduu yahay, iyo awaamir horean ka bixinay habraaca loo dejiyay inuu iyagana aanu soo aragno. Waxaanu isagana soo kormeernay Jenaraal Kaahiye oo dhismayaal cusub oo dhammaaday gudihiisa oo furitaan u baahan dhowaan iyagana inay dhammaadeen iyo waxyaabihii ka dhimanna waa soo eegnay. Waxaanu soo eegnay xarunta birmadka booliiska oo iyaguna aan ciidanka birmadka booliiska Ee roondada habeenkii sameeya, ee dhaca iyo tuugada iyo muxuu ahaa xaafadaha dhexdooda. Maxaa yeelay booliisku dhanna caafimaadkii buu kala socdaa wasaaradda caafimaadka, dhanna arrimihii bulshadu la socdaayo. Degmo walba iyo gobol walba iyo meel walbaba waxay ka warhayaan gaadiidka mara iyo dadka mara iyo habeenkii waxyaabaha dhacaya yar dadku uusan garan karin. Ciidankaas siduu ugu diyaarsan yahay iyagana waa soo eegnay. Waxaanu soo eegnay ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska oo shaqo muhima noo haya annaka. Maxaa yeelay baddeenu waa weyn tahay, ciidankeenuna ciidan sida dadku u malayn maayo waa ciidan taya leh marka la eego dhismaha ciidanka badda ilaalada xeebaha. Ciidanka xooggoodu waxay xeebahay ku wareegaan ilaa meel fog oo hadda dalka xeebihiisa oo dhan waxa taagan oo dhan way u muuqdaan, waana la hadli karaan. Waxaanse hadda ay badidoodu qabtaan xeebahan Liido iyo Jasiiro iyo inay ilaaliyaan oo dhalinyaradan dalxiiska u imaanaysa iyo dada ka badane dabaalanaya iyo waxaasoo dhan inay muqtay badbaadiyaan. Beryaha waxaa badatay qaadad mamnuuc ah oo muxuu ahaa korone iyo waxaa wato dalka laga mamnuucay, isagana way ka waardiyeeyaan.
Maxamuud Daacad, Raadiyaha Telefishinka City, Jowhar.
Aadaa umahadsantahay, Daacad. Wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka digtay in dano shisheeye laga dhex fushado gudaha dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya, Marwo Xiis Xasan Aadan, oo shir jaraa-id markaasi uga qayb gashay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa fariin u dirtay dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ay ku tilmaantay inay yihiin dad Soomaali ah islamarkaana muwaadin ah, ayna ka digtoonaadaan dibandaabyada dalalka shisheeye, gaar ahaana kuwa deriska nala ah.
Dowladaha hareeraheena ama taageerada iska dhigaa inayna taageera, wax taageero noo hayaan ma lahan. Dantooda ka dhex arkaan. Markay dantooda ka dhex arki waayaanna, maxay isku dayayaan? Inay annaga dhexdeenna ay ka faa'iidaystaan. Yay dhicin inna laga faa'iidaysto, yay dhicin inna lasoo dhex galo. Annagaa danteenna naqaano, annagaa isku filan. Haddii la isfahmayo in lakala aragti duwanaado waa sax, way dhici kartaa, laakiin aan isku dayno inaan annaga wada hadal hoose aan samaysano oon xal hoose gaarno, annagaa isxallin karno. Mudane ra-iisul wasaare, mar labaad iyo mar saddexaad waa kaaga mahad celinaynaa go'aanka fiican eed qaadatay ee geesinimada leh ee kudayashada leh. Aad baan kaaga mahad celinaynaa annagoo ku hadlaayo afka wasaaradda haweenka iyo afka haweenka Soomaaliyeed meelay joogaanba iyo gabdhaha walaalaha ee labada golaho ila joogo. Annagoon weliba sidan haddana kusoo celinaa, fiirinayno xanuunada jiro. Waa aragtaa qaabkan u fadhiisanay siday tahay. Intaan way ka badnaan lahayd maanta banaanbaxaasayta, waan badin lahayn taageerada hadalka, intaan waa ka badnaan lahaa, laakiin maxaan fiirinaynaa dhibka jiro. Soomaali maxay u baahan tahay maanta inay isgarab istaagto. Dadkeena waa aragtay isbitaallada dhibaatada ka jirto. Heer aan sii baxno oon bannaan baxno, cudurka uu sii faafo, wax dan ahoo noogu jira ma lahan. Waan taageersanahay hoggaankaada wanaagsan, taladaada wanaagsan, odaytinimadaada, soomaalinimadaada. Horena aanu soconno. Walaalahayga musharaxiinta eena maxaad ka codsanayaa sidaad u qaadateen inay u socoto una dhaqan gasho, insha Allah. Guushana saasay noogu ahaan doontaa.
Waa Marwo Xiis Xasan Aadan. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna xarunta gobolka Baay waxaa ka furmay kulan muddo 6 maalmood ah lagu wado inuu socdo, kaasi uu u furmay shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Zakariya Cusmaan Cabdizakalof ayaa warbixintan eegaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa tababar lagu daafuray injineerada wasaaradda howlaha guud ee maamulkaasi. Tababarkani ayaa ku saabsanaa maareynta wadooyinka iyo qiimeynta miisaaniyadda ku baxayso. Waxaa kulanka ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay gobolka, ku-xigeenka degmooyinka qaar iyo xubnaha ka socday gobolka deegaanka degmada Xudur ee gobolkaasi. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb gashay kulanka oo uu ku jiray wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Sheekh Maxamed oo kulanka daafuray ayaa halkaasi ka hadlay.
Marka maamulka gobolka Baay anoo ka hadala afjay iyada may leeraayse hata Koonfur Galbeed haddii leera jidan biyahayna magaalooyinka inkastoo shishal hirinyin degmooyinka shanta degmo hatana saasata meeli oo may leeraayse safar la kaseeda gudoomiyaha gobolka Ali Wardheer hata siisiin bogtin may barseeday Berdaala, may meelseeday Diinsoor, hoolkalu soon seeday hataa Beryaawsarooga mayba bilaaway sidii jidlin bii lahay. May la ogaaday jidka, yacni guriga hoob ciriiri ka jara qiimo male, laakiin hoo jidliin biyo meele la habay iyada may leeraayuse aan fay lahaade.
Runtii web waa training oo muhiim ah iyo aqoon isweydaarsi iyo discussion oo muhiim ah oo ka saabsan sida kulley engineerka sheegay, yani tender documenti, yani documenti madii oo qandaraas la dhiibow walaa aan ka muhiimsan web waa procurement systemka ama tender documentiga si uusan naqadaaw kambaniyaalka la qaadadaaw, procedureka iyo maraayan systemka, selection criteriada, walaasoo dhan web waa documentiga ka saabsanayo oo geek laha develop garay. Runtii inay wasaaradda laha ka wareejiyo wal oo muhiim ah waaye. Guud ahaan anoo ka hadalaa magaca maamulka degmada Baydhabo, webaa muhiim ayaa sideeda gobol ee ku kooban yahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhul Koonfur Galbeed waxa weeye cidda mas'uulka ka ah waa wasaaradda howlaha guud, waxa ku soo xigana waa dowladaha hoose, oo waxa weeye jaangoynta naqshadaynta idmidda wasaaradda howlaha guud markay ku timaado, wixii ka dambeeyana fulinteedu ay dowladaha hoose leeyihiin. Waxyaabahaasna runtii in injineeradu iyo cid kasta oo shaqadaa qabanaysa, hadday hay'ad tahay iyo hadday wasaarado tahay iyo hadday cid kale tahayba, waxa weeye systemka jira ee horeyna u jira haddana jira in lagu dhaqmo oo xoogaa loo noqdana waa lagama maarmaan.
Sakariya Cusmaan Cabdi, raadiyaha telefishinka City, Jowhar.
Aadaa umahadsantahay, Zakariye. Kudladda musharaxiinta dhexdhexaadka ah ee u tartamaya jegada madaxweynaha Soomaaliya ayaa shir waxay ku qabteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay sharci darro ku tilmaameen banaanbaxyadii nabadeed ee ay iclaamiyeen mucaaradka dalka, iyagoona shirkooda kaga hadlay arrimahaasi iyo kuwa kale oo dhowr ah. Warbixintan waxaa mar kale soo koobaya Maxamuud Cali Cumar Daacad.
Xilli magaalada Muqdisho laga joojiyay mudaharaad ay iclaamiyeen mucaaradka dalka ayaa waxaa maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kulanka musharaxiinta dhexdhexaadka ah, waxayna sheegeen in arrintaasi ay ahayd mid aan loo baahnayn. Xubnahan oo shir ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in baajinta dibadbixii nabadeed ay tahay mid fursad lagu siinayo in ay iska sii joogto madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo waqtigoodu dhammaaday. Waxaa kulanka ay ku baaqeen shir degdeg ah oo ay isugu imanayaan saamileyda siyaasadeed ee dalka si looga arrinsado xaaladda siyaasadeed ee dalka, midda amni iyo midda arrimaha doorashooyinka dalka.
Waxaan caddaynaynaa oo kudladda murashaxiintu ay caddaynaysaa in ay ka xun tahay in la joojiyey mudaharaadkii nabadeed ee dhici lahaa 26-ka bishan, oo aan isleenahay arrintaasi waa arrin lagu laalayo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay, maadaama aysan jirin cid yacni maanta leh ama waxbaan dilaynaa ama dhib baan geysanaynaa. Arrintaas aad iyo aad ayay kudladda murashaxiintu uga xun tahay.
Sidaa daraaddeed waxay kudladdu ku baaqaysaa in shir deg deg ah ay isugu yimaadaan saamilayda siyaasadda ee dalku si loo jaangooyo xukuumadda iyo madaxweynaha hadda muddaxileedkeedii dhammaaday muddada ay sii joogi karaan, oo ayagoo loo xalaaleeyo soo joogitaankooda muddo gaaban, iyo in arrimaha doorashada laga gaaro xal degdeg ah si waddanka aysan ugu dhicinin iska horimaadkan iyo khilaafkan loo soo afjaro oo xukunka uu ugu wareego si nabadgelyo ah. Marka waxaan rabnaa shir inaan ku baaqno, labadaas qodobna ay noqdaan in looga hadlo xadididda xukuumadda muddadeedii dhammaaday iyo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ay sii joogi karaan oo xukunka soo joogi karaan, iyo in doorasho xor oo xalaala oo la wada ogola oo la aqbali karo ay ku dhacdo muddo gaaban iyaduna.
Madaxda dowladda waxaan leenahay, dadka quraan dhurwaaga ku akhrinaya, ama dalaal ha ahaado ama la taliya ha ahaadee, looma baahna in la dhegaysto. Waa in loo soo jeestaa masaaliixda iyo wanaagga guud ummaddu meesha ay ku jirto, waa in loo soo jeestaa. Sida ay sheegtay kudladda, waxaan rabnaa in la ballaariyo ka qaybgalka, la ballaariyo. Sababta aanu leenahay ha la ballaariyo ka qaybgalkuna wax kale maahan ee waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay markii ay dadka musharaxiinta ah, maadaama ayagu ay door ku leeyihiin, ayaga doorashada loo qabanayo ay ku leeyihiin, waxaa loo baahan yahay in la siiyo mudnaantooda la siiyo.
Ma diidano kudladdu in saamileyda ay wax ka dhahaan arrimaha masiiriga ee dalka, hadday dowlad goboleed tahay, hadday mucaarad iyo muxaafid tahay, iyo hadday tahay xukuumadda wakhtigeedu dhacay, in la wada hadlo, wax meel la isla dhigo, ummaddan la badbaadiyo, dalkan la badbaadiyo, hore loo dhaqaaqo, waa wax aan had iyo jeer diyaar u nahnay.
Siyaasadda guud ee dalka haddaan ka hadalno, waxaa loo baahan yahay inaan u danayno ummadeenna shacabka Soomaaliyeed. Ayagaa dhibaataysan, ayagaa maanta u baahan gargaar. Cid ka fikirtaa ma leh. Qof walba oo siyaasiya wuxuu ka fikiraa kursigiisa iyo danihiisa siyaasadeed, laakiin wax u daneeya islaanta caanaha ku gadaysa xaafadaha Towfiiq ilaa Shangaani, dadka caseeyayaasha ah, dhallinyarada dhibaataysan, dadka aan guryaha lahayn, barakacayaasha, cid u danaynaysa male. Waddankani qof walba inuu ka macaasho ayuu u yimid siyaasiyiinta Soomaalida.
Maxamuud Daacad, Raadiyaha Telefishinka City, Jowhar.
Aadaa umahadsantahay, Daacad. COVID-19 waa cudur halisa, islamarkaana fariimo kala duwan ay kasoo kala baxayaan wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada dalka iyo midda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa fariin ku aadan xaaladda cudurka COVID-19 waxa ay u dirtay shacabka dowlad goboleedkaasi. Waxaa warbixintan eegaya Abuukar Cali Maxamed.
Iyadoo oo ay socdaan dadaalada lagu doonayo in lagu wacyigeliyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa haddana waxaa isa soo taraya fariimaha kala duwan ee ka kala imaanaya laamaha caafimaad ee dalka. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee degmada Gaalkacyo, Cabdikariim Abshir Ciise, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in cudurkani uu yahay mid kusoo labakacleeyay Soomaaliya, loona baahan yahay in ay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Galmudug, looga baahan yahay inay qaataan fariimaha ka kala imaanaya laamaha caafimaad ee dalka. Isku duwaha ayaa dhinaca kale shaaciyay in dadka da'da ah looga baahan yahay inay si gaar ah isku ilaaliyaan, maadaama uu sheegay in cudurka uu u nugul yahay.
Walaalayaal, waxaa jira inuu soo noqday cudurkii deegaanada Galmudugna laga helay maalmihii lasoo dhaafay kiisas laga helay, haddana weli ay baaritaamadii socdaan. Marka cudurkan waa cudur musiibo ah, adduunka oo dhan musiibo ku ah, dhammaanna halakeeyey hore ugu soo sheegnay isku socodkii bulshada, caafimaadkii, dhaqaalihii iyo sidoo kale waxbarashadii intaba halakeeyey. Marka cudurkan markaan fiirino suu ku faafo, waa cudur si fudud ku faafa, laakiin sidaas si lamid ah waxaa laga hortagi karaa si fudud haddii aad qaadatid talooyinka dadka caafimaadka ku shaqada leh ay dhiibayaan ama dadka xirfadda ule ay dhiibayaan. Haddaad tilaabooyinkaas qaadid ama aad ku dhaqantid, waa wax micnaha aad si fudud uga hortagi kartid. Cudurkan 85% ayaa waxaa la yihahdaa wuxuu dadka uu ku dhaco waa dadka dhalinyarada, waxna micnaha bahalka la yiraahdo saameyn ma ku yeesho. Dadkaas kaliya wuxuu u baahnaan karaa in uu xaafadiisa ama gurigiisa isku karantiilo, asagoo iska ilaalinaya dhammaan dadka la jooga ee kula nool gurigaas kula nool. Laakiin waxaa la yidhahdaa 5% ka mid ah ayaa wuxuu noqdaa waxa loo yaqaano critical ama xaalad khatara oo u baahan qofkii isbitaal la jiifiya u baahan ayuu qofku noqdaa. Marka shantaasna waa dadka waxaan dhihi karnaa da'da, haddana qaba dhiikar ama qaba sonkor ama qaba cudurradan kale oo non communicable disease la yiraahdo, sida kansarka oo kale. Kow, waxaa ka mid ah qofku inuu isticmaalo afxir ama face mask waxa loo yaqaano inuu isticmaalo, waa haddii uu dareemo calaamadihii uu dareemo, ama adigoo caafimaad qaba, maadaama aad bulshadii ku dhex nooshahay, waxaa laga rabaa inaad isticmaashid face mask. Sidoo kale mar kasta waa inaad gacmahaagu nadiif ahaadaan, ku dhaqataa biyo muddo 20 ilaa iyo 30 sikin ah, ama haddii aadan biyo haysan waxaad isticmaali kartaa alcohol base wax la yidhahdo, alcoholkaas isticmaali kartaa oo boqolkiiba way ku kala duwan yihiin warshadaha soo saara.
COVID-19 ama coronavirus waa cudur halis ah oo halakiyey dhaqaalaha dalal fara badan oo ay Soomaaliya ku jirto, waxaana mar labaad soo laba kacleeyay cudurka, iyadoona xilligani ay socdaan dadaallo kala duwan oo ay wadaan laamaha caafimaad ee dalka oo ay horboodayso wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Jowhar.
Isla Galmudug intaynu ka bixin, saraakiil ka socotay dowlad goboleedkaasi ayaa kormeeray xiro ciidan oo ku taalla gobolka Mudug si ay ugu kuurgalaan xaaladda tababarka halkaasi uga soconaya ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedkaasi. Sagal Siman Xasan Maxamed ayaa warkan eegeysa.
Taliyaha cusub ee ciidanka Daraawiishta Galmudug, Maxamed Nuur Cali Gadaal, oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, ayaa kormeer ku tegay xarunta tababarka ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ee Indhaqaras oo ku taala duleedka deegaanka Docol ee gobolka Mudug. Taliyaha ayaa sheegay in ujeedka kormeerkiisa uu ahaa in sidii uu ugu kuurgeli lahaa xaaladda xirada, waxaana ciidamada halkaasi ku jira uu kula dardaarmay inay ilaaliyaan sharafta ciidanka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa dhanka kale ballanqaadyo u sameeyey ciidamada tababarka dhammaystay ee xirada ku sugan inay heli doonaan hubkooda ayna u diyaargaroobaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga.
Waxaan tagnay Indhaqaris oo aan u tagnay kormeer shaqo oo aan ku kormeerayno ciidanka daraawiishta siday u shaqeeyaan iyo sidii loo habeyn lahaa iyo sidii loo howlgelin lahaaba. Alxamdulilah, waxaan ku guulaysanay sidii ay u shaqayn lahaayeen iyo madaxdoodii iyo wixii ay qaban lahaayeen. Wadahadal dheer kabacdi, waxay diyaar u yihiin ciidamadaasi daraawiishtu inay fuliyaan waajibkii qaran oo loogu lahaa. Ayagana waxay codsadeen in loo fuliyo waajibkii askarinimo oo ay lahaayeen. Waanan ka ballan qaadnay wax allaala waxa ka dhiman, hadday gaadiid tahay, hadday hub tahay, hadday tahay wax allaala waxa tasiilaada oo ay leeyihiin, inaan u soo qaadno, u keenno, dowladdana aan hordhigno insha Allahu tacaala. Waanan ku guulaysanay, waanan ku guulaysan doonaa insha Allahu tacala.
Sagal Siman, raadiyaha iyo telefishinka City, Jowhar.
Aadaa umahadsantahay, Sagal. Deegaanka Jasiira waxa uu ka mid yahay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Shabeellada Hoose. Shacabka ku dhaqan ayaa ka qayla dhaamiyey inaysan haysanin daryeel caafimaad iyo mid dowladnimo. Waxaa warbixintan eegaya Abuukar Cali Maxamed.
Odayaasha dhaqanka ee deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku dhawaaqay in gudaha deegaanka aysan ka jirin xarumo caafimaad. Wafdi ka socday maamulka Koonfur Galbeed oo uu horkacayay wasiirka kalluumeysiga Koonfur Galbeed ayaa halkaasi u gaaray soo indhaindhaynta xaaladda ay ku sugan yihiin dadka deegaanka. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa sheegay in deegaanka ay ka jirto xaalad caafimaad darro, ayna u baahan yihiin in wax badan laga qabto dhibaatooyinkaasi.
Annagoo ah dadweynihii deegaanka ku hadlayna magaca deegaanka, cid kasta oo wax ka qaban karta amniga, waxbarashada, caafimaadka, intaas waa muhiimka. Waxaa noola afaree wadooyinka, jidadka wadooyinka nooma dhisna. Tuulooyinka islaamaha waxaa lagu geeyaa si dhib leh.
Waxaan ka rajaynaynaa waxqabad dhab ah iyo maxay ahday deegaankan Jasiiro sidii loo horumari lahaa oo degmo loo gaarsii lahay, ilaan xaquu u leeyahay shacabkan aad aragto oo quruxda badanaa ku nool. Amnigay leedahay, maxay ahaaday, dhaqaale kalluumaysigay leedahay, waa deegaan iska maxay ahaaday xoogsataa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda deegaanka iyo wasiirka kalluumeysiga ayaa sheegay in deegaanka looga baahan yahay ciidamo dowladeed oo ka qayb qaata amniga deegaanka lana keeni doono.
Dowladda Koonfur Galbeed ee adiga wasiirkii deegaanka ka soo jeeda aad tahay, inaad dariiskii ciidamada iyo ka qaybgelinta daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiir, fartiintaas waxaan ku qoraynaa madaxweynaha dowlad goboleedka, maamulka gobolka Shabeellada Hoose, dhammaan inay ogaadaan inay diyaar u yihiin dadka heer Jasiiro dowladnimo.
Intaa ciidanka eenu annaga waxaan diyaar u nahay inaan sidii loo qarameyn lahaa ka shaqeyno. Madaxweynihii iyo wasiirkii amniga iyo kulli aan waxaa u gudbino baahiyaha ka jira deegaankan ee ciidan. Markasta ciidan waa loo baahan yahay, laakiin ciidanku waxaan rabnaa, ciidanka dabcan waa ciidankii ay hooyooyinka hurdi lahaayeen, waa ciidankii ku dhiirigelin lahaa dadka maalgashada ah ama hantida haysta inay maalgashtaan. Stateka ama degmadan laga dhiso ama deegaanka laga dhiso deked kalluumaysi laga dhiso. Ilaa idinkii sanadkan gudaheeda waxaan rabnaa inaan bilaawno oo ay shaqeyso. Dabcan dekedaas waxaa ka shaqey doona dhalinyaro badan iyo hooyooyin badan oo deegaankan ah. Waxay noqon doontaa shaqo abuur u noqon doontaa bulshadan.
Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Jowhar.
Aada waa mahadsantahay, Abuukar. Guud ahaana saaxiibayaal, warkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenii habeen ee raadiyaha iyo TV-ga City. Anigoo Guuxa ayaa soo saar halkan idinkala socodsiinayay. Dhanka farsamada iyo kaamiradana waa saaxiibka Yuusuf Abubakar Ibraahim. Intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafno.